Howli fare ka moqodna faanoolay tiraa Soomaalidu, howli waa noo dhimanta, laakiin waxaan rabnaa inaan fursadda ka faa'iideysano meesha aan joogno iyo waajibaadka aan gudanayno. Awalan horta intayn inta meesha fadhi inaan iscafino oon caloosha isu furno, cid alle ciddii wax naga tabanayso Soomaaliyana inaan cafino. Horta awalan taas inaan ka bilowno, intaan iscafino annagoo qalbigayna saafiya, inaan dalkayna aan u duceyno iyo dadkayna iyo islaamka meel kastoo jooga, dadka muslimiinta ah. Taasna waa codsi aniga idin soo hordhigaayo. Kulligiina waa wada garwaaqsantihiin, waana u wada socoteen. Waxaa soo hartay xildhibaan Dhadhamancasaa ka sheekeeyey wax positive wax negative ah. Soomaalidu haddaad jannada geyso, hataa waxaa laga yaaba inay yidhahdaan qaabkii jannada loo geli jiray layma gelin, xataa inay yidhahdaan suuragal ah. Marka lama weynaayo wax wax sheegta lama weynaayo, laakiin shalay markaan fiirino iyo maanta markaan fiirino farqi weynaa u dhexeeyo qadarinta, qiimeynta iyo mustawaha aan joogno. Waa intaasoo loola sii dhawaaday Soomaalida tirahdaaye. Haddii aan saan aan ku sii soconno, waxaan rajaynaynaa meelaha dowladaha oo maaragtay aan farta ku fiifiiqayna ay joogaan meelo lamida inaan ka gaarnaan rajaynaynaa. Alxamdulilaah, waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu mas-uuliyaddaas culus ay wasaaraddu ay haysana Ilaahay hala garab galo. Hadday sugaayaan in lagu ammaanana, ammaan wada heli maayaane. Waxaa lagu wada caayi ma doonee, waxaa laguma wada ammaanayaan lagu wada caayin. Marka insha Allahu duubka isku sii xiraano, inta dhimanna ha sii dhammaystiraano. Shacabku runtii mar walbaba waa dhibaataysanya, waana sheeganay sida hadda uu ka dhawaajinayay, ninka ka yimiday meel xasiloon iyo ninka ka yimida meel waxunba qof wax sheegata lama weynaayo. Marka calaa kulli xaal aan dul qaadano, cibaadan u nimid. Ninka raaxa u yimid istiraaxa, ninka raaxa u yimidna raaxa meel kasta meel kale u doonan karaa. Cibaadadu laakiin aan u nimidnay wax kasta waad kala kulmaysaa. Taasna waxaan rabnaa inaanu dul qaadano, dadkaynu inay u dulqaataan, dalkayna inaan u duceyno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaantana waxaan la qabaa intii hore wuxuu salaanta.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.